Inay u dacwooto. Xagga markay tagtay, Xuseen Oji baa daf siistay wiilka. Horta xagga ii dhig Xuseen Oji waa horta qofka aan naqaan, waa qof waalan oo fiyow ma ahan. Waa nin baraha bulshada saas ugu dhex waasho, ummadda dhan qabiil ku arka iska rarto, culummada jafo, waxba lagama qoro. Hadda marka yaa ficta maanta ah oo dhibaatadii iyo dhiiqadii ku dhacday Xuseen? Gabadhan waxaa weeye fuusto loo soo diray Xuseen Oji. Xuseen baa loo soo diray gabadha. War ma lay maqlaa?
Yaa Xuseen baa laftigiisaba loo soo diray.
Haa, guurka iyo waxa dhan waa barnaamij la ololeeyey. Gabadhan ninkaa loo soo dira, qandaraas bay kusoo qaadatay. Xuseen waxaa la yidhi waa inaad ka saartaa meeshuu ku jiro. Adinku sheekada fahma, sheekadu hamiin dambay bilaabanaysa, qolka Daahir baa la keenayaa. Cabdiraxmaanow, sheekadu saa moodeen ma ahan. Xuseen waa joogi waay, waxaa lacagtii joogsan wada maray ceeb la kulanta mogta Soomaalidu tiraahdaa. Xuseen gabadhan waa fuusto loo soo diray ahayd. Dhiiqadii ma waxaad aragtay gabadh cilaan marsan oo iyadoo cilaanka iyo go' baatay wadataa soo fadhiisatay qolkii maxkamadda Daahirood, jaq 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 jaq, maba harsan mana hoyan. Adduunka tii ugu darnayd baa ku dhacday Xuseen. Gabadhan Xuseen baa loo soo diray. Sheekada fahma, maaha waxaan guur iyo wax maarata ma sheekada waa Xuseen baa loo soo dira. Xuseen inay dabadiisa iyo madaxiisa keento oo isku egya afkiisa bay rabtaa. Waana ka baxa falanqada. Habeen dambe la socdo baasha Khamiista.
War salaamaya. War gabadha deris baan nahay. Ukaadiyo, ukaadiyo.
Waade anaa maanta la joogay ma hadlaa.
Bal muudka gala, Muudka gala haddaba. Ninkaa deriska yihiin baan wareysanaya, bal muudka gala. Yaa muudka yaa deris.
Aa, waan salaamayaa, gabadha deris baanu nahay. Horta gabadhan guurhooda waa uga horreeyey. Gabadh reer Jigjigay ahayd, way soo baxday, nin baa jidkaa isku heleen, gabadh bay u dhashay.
Jidkee?
Gabadhii halkan bay la timid.
Jidka isku helay waa jidkee?
Waa soo tahriibtay gabadhani.
Goorma?
Beri horey soo tahriibtay, nolosha soo tahriibtay, 2017kii bay ahayd waxaan ka hadlay.
17 ka dhawaa.
Ha, gabadhii nin baa gabadh bay adigu wiil bay waxay dhashay, gabadh yar bay dhashay san filayo. Gabadha hooyadu geysay, Wilmar bay ka shaqaysay, nin baa guursaday oo madhibaana, beenna wallahi kuu sheegi maayo. Laba ilmood bay u dhashay, kiina waa kala tageen. Waxay aaday Nairobi, nin bay soo guursatay, way kala tageen haddana. I don't know wax ku dhacay ninkan, laakiin nin bay soo guursatay Nairobi intay tagtay, way soo laabatay, haddana ninkanay guursatay. Waa kii afraad baan filaya ay marayso. Marka gabadhu sheekooyinkeedu waa masas weeye. Haddii qoftu ay tahay cawrana lama sheeg sheego. Marka waxaan filayaa hadday khalad gashay Ilaahay baa ka jaraya, faraha ka qaada. Hadda maba seexan baa laygu ilaa xalay ilaa shalay. Xuseen Ojina uu iska soo taago, wuxuu yidhi war waxaan nahay haysto anfici mayso. Sheekadu halkaasay maraysaa. Marka waa garanayaa gabadha, anaku ilaa Jigjiga deris baan reerkooda ku ahayn, reer wacan baan dhalo sharaf leh. Marka niyo gabadha waa waalatay, Ilaahayna ha u miciino, laakiin u malayn maya Xuseen Oji qudhiis inay ishaynayaan, waayo isaga laftiisa baaba oo wax la guursada baan ahayn. Marka isna waad maqlaysaan, ilaa berri baa soo hadlaya asagoo le waa furay. Marka wuu idin salaamaya, waxa weydiin ogaal.
Soomaalida kale haa, laakiin dhaqan wanaagsan iyo dunnimo wanaagsan intaba Ogaadin baa lagu yaqaan. Gabadhan waa gabadh laandheere ah oo reer Cabdille ah oo sanka ka xaragoota wey. Nin iyo waxa uma joojinayso, laabtaasay ka xaragoonaysaa. Haa, gabadhaas waxa weeye anigu waxaan u arkaa in laga xasidayo guurkeeda iyo dee garanaysa subxaanaka yaa cadi u dhiib. Yaa ku xiga markaa? Yaa ku xigay? Mee ninkii hadlayay?
Hala hala.
Haa, siida.
Waar Cabdiraxmaan oo liyo, arrinkan waa siyaasadaysan yahay ninkaa Xuseen
Kor u qaad codka, kor u qaad.
Codka kor u qaad.
Okay, dhagahaas ka bixiyey.
Maxkamadda oo hal minute si hoos baan u dhaadhacayaa.
Sugkada Yaasmina ogsinaya. Daaroodow, mid baan idiin sheegayaa: haddaad rabtaan inaad nabad ku seexataan, waa inaad Erir Samaale la soo xidhiidhaan si aanu idinka hubinno guurku inuu ansaxiyey iyo furooyinku iba inuu ansaxiyey. Labada waad nala soo xidhiidhaysaa, haddii kale waxaa waxba kuma jira.
Wallahi waa wallahi hadday shiq noqotay sheekadii.
Haa.
Waa maxkamaddii waxay noqotay Irir Samaale.
Ya, Daarood way nala soo xidhiidhaa si aan guurkan u ansixinno.
Irir Samaale.
Eeg hadda, eeg oday, waa inaan waxaan idinka eegno guurka inaad waxaad guursanaysaan inuu saxi iyo furiinka markaad isfuraysaan inuu saxi, waa inaan marka hore idinka hubina. De waa ku sidee, oday?
Ah.
Haa, waa la idinka hubinaya.
Wax walba in la iska hubiyo way fiican yihiin sideedaba. Laakiin I believe hawshan way iska dhammaanaysaa, dhinacun bay u dhaqaaqaysaa. Hawsha sideedaba guurku hadduu hadal iyo waxaan oo kale galo iskama fayooba. In lagu hadlo guurka ma fiicna sidiisaba. Gabadhu sideedaba inay timaado anigu ma jeclaysan in lasoo qabto oo nin isdhuubtay ahayd oo walaalkeed baa jooga, aabaheedaa jooga, ehelkeedaa jooga, inay ka hadlaan bay ahayd. Laakiin iyadu inay iskeento markiiba say wax qarinayso, aniga waa laysiiyey aniga. I believe haddaan analyse galo waxay ku hadlaysay xalay been mandhehi lahaa baa ku jirta. Markaan fiiriyey anigu something wrong baa jira. Qof walbana wuu garanaya say u naxsanayd, hadallada say usoo tuurtuuraysay, maxkamad baa ay furta. Marka dee qof kalaa ka soo horreyn lahaa. Marka sheekadani anigu waxaan ku bartay gabadha iyadoo dagaal ku socdo hadda ka hor ninay guursato Wiilmar degan oo walaalkeedii nin kale is haystaan. Yaan sheekada anigu galay, waana dejinay markiiba, daralan iyaga u kala tegay markii dambe. Laakiin tanoo kale ma ahayn, markiiba iskeentay. Marka idinku haddaad dadka kala furtaan nimankiinan le wax maxkamadda inaad idinku hubisaan oo hawsha hubisaan oo idinku degdegin, qof maqan ay idinku qaadin maxkamad, ma idinla qurux badanta oo laba dhinac baad isku keentaan marka hore?
Waay.
Maqlaa?
Haa.
Waan salaamayaa dhammaantiin tiimka maxkamadda.
Waa Salaamula warbaad waday, haa.
Aad iyo aad reer Committee wax ma dhaafaan tiim gudoomiyaha committee wax ma dhaafaan.
Haye.
Gabadhan shaashada saaranaa nii wadaa.
Waay.
Dhegeysan kartiin.
Haa.
Gabadhan waad aragteen maxkamadda Daahira imaaday, laakiin waxaa hubaa oo xaqiiqa ah oo hadda soo dhacda just now aan live-ka saaranaya gabadhan inaynu Xuseen isqabin ee ay tahay baraankii, sababtoo ah gabadhan waxay jeceshahay ninkii hore uu qabi jiray bay isku dhaceen, isku xumaadeen, si ninkaas looga masiirsiiyo Xuseen Eji qarashuu ku qaatay inuu gabadhan yidhaahdo anaa qaba, xalfad beena markay isla sawiran yihiin. Aawe xalfadii weyneed ee aroosyada? Anaga waa naqaan naag markii la aroosayo xalfad iyo anaga dumar haddaan ayaa naga faan badan, xalfad iyo aroos iyo boodbood iyo idinku indhihiina ma saarteen, ma aragteen? Dee midaan arkin dee meeshan waa laisku shaqaysanaya gabadha. Marka ninkii muxuu ahay magaciisa, Xuseen Oji iyo gabadhan isma qabaan. Hadalkaana xaqiiqo waaye, isma qabaan, waa baraankii sheeko lasoo dhisa waaye. Say u aragtiin?
Marka dhunkashadiina ma baraankii ba ahayd?
Arrintaas xal ani soo gaartay.
Waa baraankii.
Gabadha hadda ka hadlayso waa runteed. Been ma aha.
Sababtay baraanki ku tahayna haddaan isii fahansiinaa gabadhan.
Hadda waxa usoo koraa u qabsanaya saasay ahayd.
Abaa wax yaraan dhamaysto waan isiinaa insha Allah. Ani sirta inaan kashifaan usoo koray anigu beritii baa la yidhaha, waxa allaal waxa arka waa sheegaa.
Haa, waad sheegtaa.
Gabadha markii la wareysanayo TikTok, YouTube-ka Daahir Calasow, wejigeeda ma ada fiirseen? Waa shegshege, waa jeesane, hadalka waa dhibaa, yacni inay been sheegayso waa dareemaysa. Anoon dhahayn gabadhan wax weynaa ka qaldan baa liigu yiri ninkii naagtan baraankii sameynaa lacagaa lagu qaatee. Isla fahanna hadda.
Lacagtii yaa bixiyey?
Lacagta waa la bixiyey. Daahir ninka magaciisa oo Xuseen Oji waxaa la yiri gabadhan waa inaan ninka qabi jira ka maseersiisaa, lacagta intaasaan ku ogolnahay baa lagu yiri, qarashkaas diyaaraan kula nahay. Ee isla soo sawir gabadha.
Yaa bixinaya baad leedahay Marka lacagta?
De waa dareemi kartiin de yaa kaloo bixinaya oo juhdigaas iyo waqtigaas dadka geliya. De waa kaasna waxaan baraanka weeye saaxiibayaal, waa ku daalina.
Maxkamadda ima hadlaa hadalka gabadhaas aan tix raace.
Haye.
Aan dhex gale. Maxkamadda xalay 1:30 baa dad isoo waceen kowdhe. Waxaa maqalnay, waxaa la sheegay xaafadda gabadhaan degantahay ma degani aas gabadha gabdhahay walaala yihiin baa ii waramay oo ilmo adeer labaad yihiin. Waxaa la yidhi maadaama ay ninkan iska fasaqday oy diidan tahay inay ninkan ayna soo kaxaynin inay maaragtay Afrikadiisa uu joogo ay rabto fasaqii ee Afrika ka samaysatay, waa hirgeli waayey. Ninka biil buu siiyaa, may garatee? Gabar la biilo oo biil la siiyo waaye. Ninka reero ladan buu ka dhashtaa la yidhi wiilkan xaali doodayay oo maxkamadda keenay. Marka waxaa la ayadana ninkii ma rabto, ma garata? Ninkii naag buu ka daba keenay, ilmaha loo dhalay. Marka saas bay ku diidan tahay.
Marka ani xalay waxaan sheeko ku maqlay arooskan la dhigayo waa aroos ninkan rabo in laiskaga fogeeyo. Aroos waxaa weeye ninkan la rabo in meel laiskaga saaro oo dee unu mar dambe soo dabadabaysan. Hase gabadha runtii marka loo hadlo, Xuseen Oji ma qabo. Lacag contracti ku qaatay 5,500 ah. Waa la ogyahay, ogaadeenkana kulligood waa ogyihiin. Qof aan ogaadeen ahayn oon ogeen ma jirto. Waryaa, Ilaahay ka baqoo, runta isku sheega. Wiilka gabadha ma qabee. Macdaana dee waa walaashiisa, hadduu macsiiyo dee ayagaa isku macaansanayo, ayadaa dhahaysa macisiid, because waxay rabtaa inay ninkaa meel iska saarto. Marka ani xalay sheekadaas shaqaalayaal badan baa xalay ii soo wacay, dad badan baa ii soo wacay. Xalay waa la ii waramay, dad isku meel ka shaqeyno ayada yaqaanaa xataa ii sheegay, oo aniga xataa isku meel ka shaqayn jirnay. Wixii oo dhan baa maarata layga dhacay. May garateen? Gabadha Xuseen Oji ma qabo, ma qabo, waa run xaqiiq weeye taas. Waxaana lacag contractibu ku qaatay 5,500 ah si uu ninkaa meel oga saaro oo ninkan aan mar dambe uu soo labalabaysan.
Ha, dhunkashada ma markaa Dhunkasho dhunkashada
Ma garatee? Gabadha reera waxay ka dhalatay, fiiri, dad caanay ka dhalatay, dad gabiyay ka dhalatay, dad waxay ka dhalatay ogaadeen oo la yaqaano magaaladan state Minnesota dadka ugu badan bay ka dhalatay oo reer Cabdulle ah. May garatay? Aroos kale xiran baa loo dhigi lahaa. Baan waaye, waxa waa wax la iskugu ogaaday. Reeray ka dhalatay, reere caana weeye, reere la yaqaano waaye. Qaarkood xataa adeeradeed waa Jango, inaad taqaanin kara ma aqaaniin.
Abaay Soomaalidu, abaay, Soomaalidu waa qiira Jabaan in wax walba laga dhaadhici karaa la ogaaday.
Waa adeer u ah. Marka waxa weeyaan runta marka la isku sheego.
Alla alla Gabadha majaango baa adeer u ah.
Adeer, haa, adeer labaad buu yahay. Marka waxa weeyaan reere caanay ka dhalatay. Marka waxaan waa iidheh ilka casaarooskiisa imaan lahaa. Waxa waa iidheh weeye, wax ka jiro ma laha. Wiilkan si la iskaga tirtiro oo la iskaga xaqiiqda runta marka laga hadlo weeyaa oo ninkan meel iska saaraa la rabaa. Ninki waa hari waaye, waa quusan waaye ninkii.
Way.
Waa quusan waaye ninkaa. Marka ninkaasaa la rabaa meel la saar. Reerin waxay ku tashteen maadaama uu ku hayo naagteeda waa qabaa, malag baa iga furmaduu dhahay, dhimasho anoo godla igari keliya gabadhaa iga furmata, si kale kuma furaayo, ama maalkayga la iisoo celiyo. Maalkiina waa laga diida.
Bal ka waran.
Waan biishtaa buu yiri, waan biishtaa biilaan.
Wiilka wuxuu taagan yahay naagta aduuna qabaysuu ku dhunkada. Soomaalida ma akhlaaqi diin lama ogtihiin.
Soomaali waa dhunkashadeeda caadi waaye, waxbay u arkaan
Naaga igu qabinay dhunkadaane.
Sheekadan waa sheeko xalay soo baxday.
Soomaali.
Ma qabayo waxaas xalay soo baxday.
War ma hadlaa?
Maga
Waa baraanki, baraanki waaye.
Xino yar bay soo marsatay.
Ani waxa sheegay waa sheegan yihiin, ku socda.
Fiirinaade. Haa.
No, baraanki.
Maxkamadda ma
Xino yar bay soo marsatay.
Iyagaa ka dhigay baraanki.
Dhegayso walaalo, xino yar bay soo marsatay, dirac yar ay cadi soo gashatay, gaari baa la soo geliyey, daaseed intaasa waxaa lagu dhigay.
Ma hadli karaa maxkamadda?
Chicago. Marka waa wax xaqiiqa oo la wada og yahay. Ilma adeeryaalow, gabadhan gabar la qaba ma aha. Ninkaasay rabtaa inooga fakato, fakasho, fakatax. Ma garatay? Waxa waaye hadda gabdhihii Maraykan waa soo jeesteen, ma garatay? Ninkaana dibaduu rabaa. Markii oo maxay ahayd ii sheeg ay guursanaysay oo Africa oo Nairobi ugu tegaysay, shuruudooda wuxuu ahaa inay dhoofiso. Kamuu ballan qaadin inuu naag ka daba keeno. Asaga inuu sir ahaan buu naag hoose hoose ku guursaday, ilmaana loo dhalay, haddana xataa uuraa loo leeyahay, gabarna waa loo dhalay. Gabadhaana xogtii ay soo ogaatay, reerkii oo dhanaa wiilkii ku kacay, noofur gabadheena yaa la taagaya, wuu diiday asagana. Ma jirto.
Bishii shanaad bay isguursadeen. Ma intaasaa intii cunug loogu dhalay haddana uur ayuu naagta ku
Gabadha waaba ka horeysaa la yiri. Gabadha ma garanaysaa oo ilmaha dhashay wayba ka horeysaa hasta asaga wuu qariyo, tan adi keliyaan ku qabaabu ku yiri. Ma garatay? Gabadha waa ka horeysa, uurkii labaad bay hadda sidaa gabadhan, hadda cunuga dhashay uurkii labaad bay sidaa baa la dhahaa. Isaga wuxuu ugu sheekeeyey adi mooyaane naa kale maba jirtaba. Alla nina ninow Faaraxo, runta ma iska sheegtid noloshaada dhan.
Ma hadla Waa dhamaystay.
Weligaa runta ka hadal. Maxaa xataa haddaad $10 haynin, naagtu way ku raacaysaa. Runta ka hadashid, aad tirahdo walaalow aniga waxba ma haysti, waxna ma awoodiye, naagna waan qabaaye, dibadna waan rabaa, waana ku biiranayaa, diyaar baan ku ahay, soo dhawaaw. Hadduu ku dhiiraa waa inay iska raacdaa laga yaaba ku gasho qiyaamada.
Waa wasakh wey.
Beenta dadka way ka daba timaadaa.
Waa raggaas waa wasakh wey. Faarax Majabasto.
Beentana guriga ma ku dhismato Soomaaliya. Intaasaa uga baxay.
Faarax Majabasto waa wasakh wey.
Aw aniga ma qaataa?
Faarax Majabasto waa wasakh wey. Waa wasakh.
Dadka hoose soo saar. Dadka
Laba erey baan rabaa inaan dhahe.
Cabdiraxmaan, ma hadlaa marka?
Waa imisa qof baa hadlaya markaa? Waxa ma waxba wada dadkan muddadooda cilaajaba.
Aniga ka horeeye.
Imisa qof baa hadlaya? Mid kasta
Waraa mayg kala qaata.
Aniga hadlaye sugu
maxaa idin eryanaya meeshu? Maxaad war baad la wada ordaysaa? Waan idinka dhegaysanaya. Midhmidhu hadla.
Haye, miyaan siiyaa mise waa qaataa?
Midhmidhu hadla.
Go'aanku adige.
Raggii wanaagsanaa anigu baaba ka soo hadhayba waka waxa iyo dumarkiina waa kuwa wada waashay, nilaan bay u wada waashay. Ah. Waay.
Okay, ma wiilkaas yaa mise anaa qaata?
Hal hal meega hal hal qaata.
Ah.
Okay. Niho horta salaamada calayg awg waa ku salaam adiga madashaadaba. Anagu halkan waxaa u joognaa maalinba arrinkii maadaama aan falanqayno. Sababta waxay tahay waaba inta kaliya TikTok dee aan ka hayna aan dhihi karaa. Aniga aragtidayda kolley dadka Soomaalida dhaqan baa jira soo jiranayeed maaragtay kala dambeyn ah. Gabadh aan la qabin oo reer dhaleen, I don't think so inay maaragtay dhahayso baranki guur in loo sameeyo.
Bal imika tan qufacay seeg, aniga ma dhakhtar baa ii furan? Aniga ma hosbitaalkii qufacay ii daaweyn?
Garan maayo, galmuudka. Dhakhtar ku dile.
Muudka gal. Waay.
Marka kolley waa baraanki baa laleeyahay iyo maaragtay wuu aroosi lahaa, waa la tumi lahaa. Dee dad badan oo caana oo aynu ogno fanaaniin kamid oon aroos dhiganin oon tumanin baa jirta, oo aynu hebel iyo hebel dhihi karin oo aayar labisteen oo Ilaahay maaragtay nabigooda ku saliy salaa alay slam iska xarooday. Muhiimna maaha in dadku lagu jaaj gareeyo inuu aroos dhigto qofku boodboodo oo hool qabsado oo dhaqan maaragtay taas wax muhiima maaha. Micnaha ereyada waxay ahayd Soomaalida uu aroosi lahaa, waa la tumi lahaa. Taasaan rabaa inaan Soomaalida aan ka maqlay inay micnaha wax weyn ahayn, oo dad badan oo Soomaaliyeed ah oo dee waaweyn oo caana oo fanaaniin ku jirta inay aayar iska qur-aankooda iska akhristaan oo galaan oo wax weyn aysan ahayn. Micnaha guur in la dhigtaa wax weyn maaha. Dadku waa inay iyagu isfahmaan waxay markaa noloshooda xal u arkaan oo ay ku qancaan ay samayn karaan. Dadku hadda caddayn ka dhigaya lama tumin aroos raxmay ahayd naagtii iyadoo fanaanad oo weliba fanaaniinta Soomaalida loogu jeclay aan tumanin. Macnaha wax weyn maaha, waa isfahanka labada qof ee isguursaday. Taasaan leeyahay. Ninkana heer uu lacag dee 5500 buu qaatay. I don't think so nin maaragtay heero dhaleen oo aabbohoo caruur lahoo, wait a minute, wait a minute, uma maleynayo inuu dhahaayo 5500 sharaftiisa ku gadanayo. Taasna taasaan ka leeyahay. Nioho gabadhan furniinkaas lagu soo celceliyo oo ah haddii uu la qabo way fasaqatay. Diinta Islaamka waa la fasaqaa, maxkamad bayna dadku leedahay, taasna shaqada loo geynaya. Marka ani waxaan leeyahay dee dadkaasi waa dad isguursada. Waa ani fikirkayga, aragtidayda. Wax weyn oo hadda tusaalaho durbaaniya lagu cadaynayna ma jiraan. Marka hadalkayga waa intaas, waa dad xaasa dee ninkan waa isku furi kartaa maaragtay.
Asxaabta maxkamadda TikTok sii salaamaya saaxiib. Waxaani waa baraankii, anigu waxanta ima dhaafto, ma fahantay?
Haa, xantu yana ku dhaaf.
Snaabka ligala soo hadlayaa, waan isii salaamaya.
Sax wey, wakaa xanta inoo soo uriyana ku dhaafin. xabad
Waxani waa baraankii aan ku dhaha maxkamadda TikTok haddaa tahay hadalkaa xaqiiqo waa beritiya la qoftan waa naag naxdama, ma fahantay?
Sax.
Anu waxaan sheegay waa sheegan yihiin, ma garatay?
Waa sax wey, aad iyo aad.
Marka arooska Xuseen iyo naagtaas la sheegoy waa baraankii. Haddana nii salaamaya, snaabka ligala soo hadlooy ana xanta waa ogtihiin.
Snaabka Inoo soo ururi, haa, xabadiyana ku dhaafin, waa fariid waay.
Sii jiraysaa leefkaadi.
Waa kusii jiraya, haa, ayuuna waxba ku dhaafin.
Waa dhamaatay.
Sax wey.
Ahey, meela beritiya joogto waa fahmi doontiin.
Haa, briti waa fariid wey, xanta soo gur yani midh ka iman.
Cabdiraxmaan, Horta waa idin salaamay.
Haa. Waay. Haa.
Barnaamijkanna waxa weeye waa horta codka oo dhammaystiran dadka inaa u daartay ahayd, oo dadku in lees ataago ama qabiil leysku ataago waxaa ka fiican barnaamijka yaalla in la faraqeeyo, ma fahanti? Oo wixii maxkamaddu ay keento dee toobiga waa in la falanqeeyaa, ma fahanti? Marka niyow hadalla meesha laga yiri ayaa hadalla iga raaceen. Marka haddaan geli karana waa ii sheegaysaa. Xuseen waa cadaalad, isagaa wax caddaynaya oo afkiisa ka caddaynaya moogta. Haddii macnaha hadallo oo Hawiya noocaana iyo saasay wax yihiin iyo sheekada noocaasa, dee dad cadaalada iska jira moogtahay, oo Dabcasir iyo Xuseen Oji iyo ayaga afkooda ka caddayna dadkaanu sida ay kala yihiin qabiil ahaan iyo siday u kala awood badan yihiin. Mid gabar ku calaacalaysayna waxaan ka leeyahay, walaal, waa qaldan tahay inaad waxyaabaha gabar ka hadasho ma aysan ahayn. Gabaraan u malaynaya Abgaal ahayd oo walaashay oo maskiina. War dadka waxaa laga fiiriyaa dadka stageka saaran. Aadan Cadde iyo Maxamed Siyaad Barre isu fiiri, Allah u naxariistay. Cabdiqaasim iyo isku fiiri Cabdullaahi Yuusuf. Dadka adiga waad arkee dadku say u kala macnaha qofka Carab annagoo hadda ma yihiin, laakiin Soomaali biyuur oo qurux badan qofka ah iyo qofka addoomayga ah waa la kala yaqaanaa. Xaggii guurkana waxaa noo sheegaya, haddaad ii fasaxdo, Xuseen Ojiyaa noo sheegayay sida loo kala adag yahay.
Haye.
Irirku Samaaluhu ama irirka hadda aad sheegayseen waa 200 oo qabiil oo aan midna mid macnaha u hiilin Oo isgarab degan. Hawiyuhuna waa 100 qabiil oo isgarab degan. Reerka la yidhaha Habargidir iyo Daarood baa derisa. Marka maxay ku sameeyey, maxay ugu sameeyey? Xuseen Oji baa noo sheegaya, dabca sirna baa noo sheegaya.
Taariikhda dib u baara. Cabdullaahi Yuusuf oo taagan baa laydin cayrsaday oo Garowe laydinka qaaday ilaa iyo Boosaaso. Habargidir baa qabsatay.
Dagaalkii Boosaaso, buuraha gabdhaha Warsangeli yaa 600 miya mise 200 mise 500? Xasan Daahir Aweys baa meerin jiray gabdhaha Warsangeli. Wallaahi bilaahi, saasaan u xirnaan jiray, saasaan u xirnaan jiray, saas. Maqribkii marka la gaaro waa aroos. Nimankan waxay ku talgaleen inay dhimanayaan. Gabar miskiin Warsangeliya la meerinaya ama Jarteer ama meel kasta ah. Ya amiir almuminiin Xasan Daahir Aweys la meerinaya. Asuldaanu waliyu man laa waliya lah. Suldaanka, amiirka ayaa suldaan u ah ciddii aan lahayn, amiir aan lahayn.
Wareed, maxaad noo shiday? Waxaa noo shiday muxuu ahaa?
Waxaan kuu shiday Hawiye, dadka hadlaya meeshu Hawiye iyo isma guursano. Intaan guur dhaafnay ayaanu aabbaheedu taaganaan annagu aan saan rabna ka yeelnaa, ma fahanti? Haddaan rabnana waa addoomay dad oo maaragtay waaba qani bay noo yihiin waxaasi. Marka inaad toobigiina ku socda, dadku waxay u kala sharaf badan yihiin meeriyay ku jirtaa. Daaroodaa qiraya sidaan uga sharaf badannahay oo ay addoon noogu yihiin, oo nu ilaa haddaanu guryihii ku jirnaayo oon layska warsan, beerihiina haysanaa dhulkii Soomaaliya. Marka waxaasi iska waraysi ma lahane.
Beerihii baad ka haysataan, ha.
Ha, hadda barnaamijkan ha laga hadlo barnaamijkan. Gabadhaani ninkii waxay aragtay oo maqashay in cunug loo dhalay masayr ahaan oo mataqaanaa ninka ay jeceshahay dartiisay waxaan u samaynaya, waadna ogaa doontaa, ma fahanti? Wixii oo macnaha ayagaa soo bixi doono. Haddaysan ninka rabin oo aysan shaqo kulahayn, shibay iska dhihi lahaydba. Maxaa iyadoo ordaya meesha keenay?
Iska aamusi leed, ha.
Ha, maxaa keenay meesha? Haddaad aragto nin gabar uu fura ka daba hadlaa ama sheekadeeda haya, dan baa ka jirta meeshaas. Haddaad gabar aragto nin arrintiisa wax u samayneena, barnaamijkaa ka jira. Waxay tiri waxaa laygu furay sawir hal mar la arkayo, one time scene ah ayuu oo WhatsAppka oo anoo qaawan ayuu soo saarayo kow. Markaasaan inta maxkamad ku dacweeyey, mataqaanaa, Etoobiya ah baan saas ku furmay. Waxaasi shareecada Islaamka inaysan meel uga qorin waa loo jeedaa. Ruqaabi ku furantana waa la yaqaanaa. Marka dee nin laandheeraaho gabar uu qabo ay ogaatay, uu yiri na adna waa ku qabaa, gabadhaasna waa qabaa, akhlaaq yeelo iyo akhlaaq yeelo maalaad ileedahay, orduf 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 iyo sheekada xunta, xifladda beenta iyo sheekadaas ayaa la sameeyey oo looga masayrsiinaa ninka. No problem, waxaas ayagaa iska caddaan doona.
Waa no problem.
Laakiin dadkaani
Wey halkaas waa no problem wey, waa sax wey.
Dadkaani bil iyo waxaanu kala nahay mugdi gudcura.
Waa saasaad kala tihiin, waa runtaa aad iyo idinka Ugu sarreeya.
iyo bil ayaanu kala nahay. Marka gabar ayaan, inkastoo in gabar loo jawaabay isa ayn kuwancaynay, walaalay macaanto, ka fiirso wararka aad ku hadlayso. Annagu addoon ayaad agteena ka tihiin wallaahi. Afar markaan qabno naag Daaroodan aan shan uga dhignaa, waana idin salaamayaa oo barke waa addoon.
Wiilka u sidaa meega, gabadha wiilka u sidaa.
Haa, gabadhii buu mayga la qaatay odayga hiidka.
Sidaa niyo waa.
Hiidka.